Halkan oo ah isgoyska Soobe waxaa isugu soo baxay shacab aad u fara badan oo caraysan, islamarkaana ka cabanaya amar ay siisay dowladda ka oo la xidhiira inay isaga baxaan dhulka dabdemiska. Maamooyin, odayaal iyo carruur ayaa halkan xirtay oo ah isgoyska Soobe, waxayna sheegeen inay aad kaga xun yihiin in dhulkii ay degnaayeen muddada dhowrka sana ah in amar lagu siiyo inay isaga baxaan. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlayay warbaahinta 5 Somali TV ayaana dalbaday in dowladda ay amarkaasi ka laabatay oo aysan haysan meel ay u baxaan.
2 biloodaa naloo qabtay, Facebooka warqadna looga soo dhigay, taliya sulubaa soo dhigaa la yidhi. Khamiis walba afhayaanka booliska waa hadlayaa, wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan labadii bilood 25-ka Janawari kiraysatada xataa looma qabto. 25-ka Janawariyaa la yidhi kiraysatada xataa looma qabto. Mar walba qaq baan dhahnaa. Hooyo asaay wadda oo naxaysa, hooyo agoon u jooga oo naxaysa, hooyo saakisay u daalnade yaanyo u gadayda naxaysa. Madaxweynaha ha ka dhidhiyo.
Waxa weeye carruurteenna waa mustaqbal beelayaan, mana guuri karno. Dawlad waxaa lagu yaqaanaa inay baalka dadkii ay u timaado, la hadasho, meesha hadday ka maarmi weysa inay beddelkeedana siiso, inay noo naxariisato. Carruurteenna ayadaa ka kalluumaysatay oo carruur ma hayno, xoog ma hayno, carruurta ayadaa naga wadatay. Odayaashii dhiikarka qabay iyo naagihii wada umulahaa iyo jiista ayaa isku haray, duqowshihii baa isku haray. Ma guuri karno, meelna ma guuri karno. Dawladdu ha noo timaado, ha noo timaado.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, booliiska, ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay dartiis nagu daayaan, maadaama muddo dheer iyo dhibaatooyin badan lasoo maray oo maantana meel loo kici karo, meel loo barakaci karo aan lahayn, oo la taagayaan wakhtiga Itoobiya layska dhicin lahay oo loo midoobi lahay. In aan maanta anagana oo barakac iyo dhibaato aan galno, dhibaatay nagu tahay, dib u dhacay nagu tahay. Dadka waa agoon, waa dhibaato, waa dadka nolol maalmeedkay raadinayaan, kama badiyaan, shaqo lama wada haysto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ayna daayaan, insha Allah Ilaahay.
Xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta inay hoos u fiirido, aysan kor u eegin. Dad kira iska dhiibi kara maaha, dad waxbarashooyin yar meesha ku haystaan waaye, dad noloshooda la daalaadhacaya waaye, waa dad alyooma, waa dad aan waxba haysan, waa dad nabadeed, dad maaragta baleedoon maaha. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay hoos si naxariis leh u fiirido, maadaama dadka dad danyar ay yihiin, dad wax haysta ay yihiin, dad kira iska dhiibi kara aysan ahayn. Hoos u eega dadka, waa in la hoos, xukuumadda tii dadkeeda hoos u eegtaa, hoosaa loo eego.
Waxaan nahay shacabka degan deegaanka Dabdamiska. Waxaan ku salaamayaa iyo idaacaddaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku hadlaaya shacabka degan Dabdamiska, waxaan ka cabanaynaa oon cabasho ka nahan, qorraxda ugu soo baxnan, xala u seexanana, maanta u harsanan u soconnaa. Waxaan ka cabanaynaa dumis la yidhi waa laydin duminayaa, naloo qabtay 2 bilood, ku eg tahay Janaayo 24-keeda, 25-keeda. Mana u baahnin dumis, dumisna diyaar uma nihin, dumisna diyaar uma nihin. Madaxweynaha mana guuri karno.
Asaydu taageeray tufnaa waa lagugu daray, Habarina taransatana waa tu aan samayn, habarina taransatana waa tu aan samayn, turiisha sameeyo taariikh wanaagsan ree.
lagugu daray.
Mudane madaxweyne, meelaan aadna ma naqaano. Mudane madaxweyne, waxaan ku hadlaa afka dadka marasta oo agoonta leh oo masaakiinta oo xaafaddaas ku nool oo cooshadaha ku dhex jiro aan afkooda ku hadlaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaasi maantay dad ka mudan oo aad u barakiciso ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo dadka youtubeleyda, waxaan u baaqaa saxaafadda, waxaan u baaqaa abwaanada, waxaan u baaqaa nin inta waxgaradka oo marastaasi oo xildhibaanada dadkaa matelo. Waxaan leeyahay dadkaasoo dhan waxaan ugu baaqaa, dadkaani xilli la barakiciyo ma joogaan, xilli la barakiciyo ma joogaan. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la barakicin.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.